Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa dhoolatus ciidan waxa ay ku soo bandhigeen duleedka deegaanka Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, xilli marba marka kasii dambeysa ciirka ay isku sii shareerayso xiisadda siyaasadeeda u dhexeysa ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaana kuwa ku sugan gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Dhoobley iyo nawaaxigeeda ayaa usbuucyadii tegay sameynayay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada Dhoobley, Diifa, Hoosingow, Dhuuyac iyo Garoon Griley. Ciidamadan oo shaqadii loo idmaday ku jira, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday maamulka Jubbaland, ayaa bandhiga dhoolatusa ku sameeyey duleedka deegaanka Dhoobley. Ciidamadan ayaa isugu jira booliska, ciidanka nabad sugidda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, waxaana loo carbiyey maamulka Jubbaland si ay uga hortagaan khatar walba oo kusoo wajahanta. Shalay galaba ayay waxay ku sugnaayeen duleedka magaalada Dhobley, waxayna ciidankan la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Dhobley oo ay ka mid yihiin taliyaha amniga deegaanka Gaashaanla Dhexe Haybe Axmed Cabdulaahi, guddoomiyaha deegaanka Siyaad Maxamed Xasan, madaxa maaliyadda deegaanka Asad Qorone Dhagjar iyo abaanduulaha taliyaha howlgalka xoreynta gobolka Jubbada Dhexe Axmed Ibraahim ninka lagu magacaabo. Mas-uuliyiintan ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin dadka kasoo horjeeda maamulka Jubbaland oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo kuwo kale oo la halmaala, sida ay ku sheegeen warar ay soo saareen. Ciidamadan la sheegay inay xoreynayaan gobolka Jubbada Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay waayihii u dambeysay ku daadguranaysay gobolka Gedo ciidamo la sheegay inay xoreyn doonaan gobolka Jubbada Dhexe Soomaaliya.
Xubno u shaqeeya xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen in hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International loo gudbiyo qoraal lagu shirqoolayo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo waraysi gaara siiyey idaacadda Simba ayaa waxa uu waraysigiisa uga hadlay arrimo dhowra, waxaana qeyb ka ahaa in aan wax ka weydiinay warar ka soo baxay Amnesty International oo sheegayay in loo baahan yahay in dowladda Kenya ay gacanta usoo geliso wasiir Janan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiir Janan oo aan su-aashaasi weydiinay ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee hay-ad aysan arrintan quseyn, balse taa beddelkeeda ay jiraan, buu yidhi, shakhsiyaad ku sugan xarunta Xalane, xafiiska madaxweyne Farmaajona hoos yimaada, kuwaasoo uu sheegay in ay qoreen warqad dabadeetana si hoose ay u gudbiyeen hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International. Waxa uu sheegay in hadda uusan ku sugnayn magaalada Mandheera, balse uu joogo magaalada Balad Xaawo, isagoo been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya inuu degan yahay hotel ku yaala magaalada Mandheera.
Arrintaas waxaan sali raadlayn waaye. Hadda dabcan telefoon baan ku wada hadlaynaa, wixiinay maqal iyo muuqaalkaa fiicneed si aad u aragtid meesha aan joogo, meesha aan taaganayo, waxa aan ka hadlayo. Anigu Kenya fadhisaanaay, Madheera iyo Balad Xaawo labadaba guriga isa saaran, xad xataa u dhexeeya oo muuqdo ma lahan dabcan. Laakiin meesha anigu aan joogo kaala hadlayo waa magaalada Balad Xaawo. Waxaan la joogaa ciidamo annaka naga amar qaadanayo, ciidamo Soomaaliyeed ah. Waxaa laga shaqeynaya xumaan inay tahay u arko ciidamadan Soomaaliyeed in la jaha wareeriyey oo cadowgooda laga soo jeediyey ayaan dhex joognaa. Waxaana joogaa degmada Balad Xaawo. Anigu dambiile ma ihi, arrinta Amnestyna ma qabo, hay-adda international waayo. Luuqadaas waxaa qoray niman Villa Soomaaliya ka amar qaato ama tiimka hadda dhibaatada wada qayb ka ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo hay-adda u shaqeeya, oo weliba deegaan ahaan iyo gobol ahaan iyo dad ahaan gobolka Gedo kasoo jeedo, oo shaksiyaad ah oo Muqdisho joogo oo Xalano joogo oo hay-adda magaceeda ku shaqaysanayo oo warkan sidaan u dhig la yidhi. Aniga ma noqonin dambiile, shalayna ma ahayn, haddana ma ihi. Siyaasad baa lagu haystay 5 bilood baa guryo si sharci ah Muqdisho ku yaallo filooyin maalinba guri la geynayay. Haddii aan dambiile ahay, markaas maxkamad la igeyn lahaay oo looyar liga ogolan lahaay oo sharci la iisoo bandhigi lahaa. Sharciga banaankiisa 5 bilood lagu hayay. Marka waxaa dambiilaha ciddii lagu haysatay, waxaa kaloo dambiilaha cidda shacabka Soomaaliyeed ee nabadda amniga ka qaadayso oo dhibaatada ku samaynayso. Amnesty marka haddii waxa ay ka hadlayso xaqiiqo ay tahay in dhibaatada Soomaaliya cadowga dalka uu lahaa dadka intay kasoo jeediyeen qoryihii kusoo jeediyeen shacabkii degmooyinka nabadda ararahayo, dhiigga daadinayo, shalay ay ku dhimatay, hadda inay ku dhintaan diyaar u ah. Amnesty qoladaas rabaa inay eedeyso, laakiin aniga 2000 iyo Aniga bisha sideedaad oo sanadka hore oo naga dhamaaday 22-dii doorashada ka dhacday Kismaayo siyaasad ku salaysan wixii ka horeeyey madaxda qarankana dambiile kama ahayn, mana ihaysanin, saaxiib baan ahayn, shirarka amnigaan ka wada qaybgalaynay. Bishii lixaad 27-deedii ilaa iyo bishii toddobaad 8-deedii waxaan joogay Muqdisho. Madaxweynaha dalka laba jeer aan ka aragnay.
Hadalkan ka soo baxay wasiir Janan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo maalmihii u dambeeyey ciidamo isaga ka amar qaata ay joogeen duleedka degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana dhowr jeer ay iska hor imaad kooban kala kulmeen ciidamo uu hogaaminayay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad, kuwaasoo dhowaan la geeyey degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Markana Addis Ababa haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka 33aad ee caadiga ah ee Midowda Afrika, kaas oo ka socda magaalada Addis Ababa. Cabdicasiis Siciid ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kamid ah hogaamiyaasha wadamada Afrika oo ka qeybgalaya meertada 33aad ee shirka guud ee Midowda Afrika waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlay xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu khudbada jeedinayay waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waa hore ku guuleysan lahayd, hase ahaatee waxa uu sabab kaga dhigay cunaqabateynta saaran dowladda Soomaaliya. Uu tilmaamay inaysan heli karin hub casri ah kaa oo ay kaga adkaan karto Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday hanaanka xilliga kala guurka oo ciidamada AMISOM la filayo sanada 2021 isaga baxaan dalka Soomaaliya, isagoo oo tilmaamay in loo baahan yahay ciidan qaran oo awood leh, hanaan istiraatiijiyadna kula wareegi kara awoodda qaranka markii ciidamada AMISOM ay baxaan kadib. Taana waxa uu sheegay inay u baahan tahay ciidan qaran oo qalabeysan islamarkaana haysta hub casriya. Waxauna madaxweynaha kusoo celceliyey inta badan in arrimaha dhinaca iyo hubka ay tahay waxyaabaha ugu badan ee haatan hortaagan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu Addis Ababa ku sugnaa waxa uu kulamo gaargaara la qaadanayay madaxda wadamada Canada, Norway iyo sidoo kale Midowda Yurub qaar ka mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wadahadallo kula yeeshay Addis Ababa hogaamiyaha Midowda Africa Charles Michel ninka lagu magacaabo, waxayna ka wada hadleen arrimaha la xiriira horumarka dowladda ay ka sameysay dib u habeynta hay'adaha amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee geeska Afrika iyo taageerada Midowda Yurub ay siiyaan dowlad u dhisidda Soomaaliya.
Markana Somaliland, maxkamadda sare ee Somaliland ayaa gacan weyn la sheegay inay diiday inay ka saarto, islamarkaana ay ku gacan seertay odayaal iyo siyaasiyiin la sheegay in ay diideen hanaanka muddo u kordhinta golaha guurtida ee Somaliland. Siyaasiyiintan iyo odayaashan oo la magac baxay Golaha Badbaadada Somaliland ayaa la sheegay in ay gudbiyeen kol hore dacwad ashtaka ah, islamarkaana loo gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland. Gudoomiyaha xubnahaasi madasha ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay in maxkamadda sare ee Somaliland ay diido in la gudbiyo dacwadda, islamarkaana gebi ahaanba laga qaban waayo waxa ayaabaha ay tabanayaan. Golaha guurtida Somaliland ayuu sheegay in aysan sharci hadda ku joogin maadaama muddo xiloodkoodu uu idlaaday.
Dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland fursad aada u weyn buu haystaa markaynu aragno taariikhdeennii muddadaa kooban oo aynu wax noqon karno, dal jira noqon karno, waa haddii aynu nidaamka iyo kala dambaynta iyo heshiisyada dhexdeenna ay ilaalinno. Waxaa jiray in muddadii dambe aanu maxkamadda u gudbinnay dacwad ka dhan ahayd muddo kordhintii ay guurtii soo saartay ee bilaa sharciga ahayd. Waxaa dhacay maxkamadda markii aanu u gudbinnay dacwaddaasi inay nagu soo celisay oo ay diidday magaca madasha. Magacii madasha ayaanu beddelay annagoo muwaadiniin caadiya oo xaqayagii siyaasiga ahayd ee qof waloo Somaliland dariba uu leeyahay ku doodayna ayaanu haddana mar labaad maxkamadda u gudbinnay.
Maxkamaddu markii ay muddo haysay haddana way nagu soo celisay oo waxa weeye waa ay diiday dacwaddaydii. Markii arrinkaanu iska aragnay, distoorkii aanu eegnay, looyarkayagii la tashannay, waxa aanu ka soo saarnay bayaan. Bulshaweynta Somaliland bal ha nala eegto bayaankaasi iyo aragtida aanu annaku aanu u aragno arrinkaasi iyo jawaabteeda ayaanu maanta halkan insha Allahu tacaala aanu ka sii daynaynaa. Dadweynuhu maaragtay bal dheg ha u yeeshaan.
Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waxaa maxkamaddu waa.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Simba ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Weerar ismidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan. Qof naftiis halliga ah ayaa la sheegay inuu isku xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu beegsaday goob ay ku sugnaayeen dad aada u badan, islamarkaana u badnaa dadka laga tirada badan yahay ee Shiicada. Qofkan ayaa la sheegay in uu soo galay gudaha hool laga dukaamaysto oo ku yaala caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul, dabadeetana uu isqarxiyey. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka barigaasi ee maamulka Afghanistan hoostaga, waa meesha weerarkan ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay in ay aada uga xumaadeen markii ay maqleen in dad aada u tiro badan halkaasi ay ku geeriyoodeen. Waxa uu sheegay dadka geeriyooday inay u badnaayeen dad shacaba.